Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda aan jeclahay, meel kasta aad joogtiin adduunyada, waan idin salaamay. Waxaan idin rajeynaya caafimaad qab. Maanta waxaan idiin soo diyaariyey vlog. Vlogaasiti aan kasii baxayo magaaladan Helsinki, aan usii jeedo Stockholm. Magaalada Stockholm ayaan usii jeedaa. Haddana meesha waxaan saarayaa body buskii ayaan saarayaa. Marka body buska aan saaro, waxaan kusii jiraa markabkii gudihiisii ayaan kusii jiraa. Haddana waxaan usii socdaa markabkii ayaan usii socdaa, asxaabteyda. Maasha Allah, waxaan kasii baxayaa magaaladeyda quruxda badan aada ujeediin aan deganahay, Helsinki. Waxaan usii socdaa Stockholm. Hallo Stockholm, bye bye Finland. Maasha Allah, waxaan sii baxeynaa. Galabnimo ayay baxdaa doonta, ayay baxdaa. Maxaa la dhahaa, subaxiina way soo xirataa, galabtiina way sii baxdaa. Haddana waa kana doontan Viking Line Gabriella ayaan sii raacayaa. Haddana waxaan usii socdaa qolkeyga aan ka degaayo. Waxaan degayaa qolkaasiiti, waxaan ka deganahay 5519. Haddana bal aan aragno qolkeyga gudihiisa, bal maxaa nooga soo bixi doono. Waa kanaa aad ujeediin, hadda gudaha aan usoo galay. Maasha Allah, qolka waxaa iga soo horbaxa, waxaan ku leeyahay hawo fiican oo fresh ah, hawo qaboob. Haddii aragto waa kuleysan kartaa. Aad iyo aad waxaa waa meel dalxiiska ku fiican oo aad u fiican oo saa u joogno. Waa soo raacnaa doontan, markabkan waan soo raacnaa. Qolka waa ujeedin, telefishin ayaa noo dhex yaalo. Haddana waxaan usii socdaan rabaa inaan idiin sii tusiyo meelihii dhammaay. Ilaa 11 dabaq waaye. Qolol badanna ayaa ku yaalo oo aad iyo aad u badan, meel caruurta lagu dheelsiisto, meel sawnay leedahay, meel dabaalay leedahay, maqaayo badan ayay leedahay oo aad u tiro badan, meelo la fadhiisto oo maskaxda aad ku degsanaysid. Maxaa la dhahaa, maba caajisaysid. Maxaa la dhahaa, caruurtana waxay leeyihiin borogaraamo badan ayaa loo diyaariyaa. Haddana meesha informationkii ayaan joognaa. Hadeertaanaan sii aadaynaa. Bal kaalaya, bal kaalayana soo raaca, bal nala arka meesha markabkan dhexdiisa. Aad iyo aad ayuu u weyn yahay, aad ujeediin dad badan, maxaa la dhahaa, dalxiisya dadka kuwa kala dalxiisaayo, dadka Finland kasoo raacay oo usii socdo Stockholm usii socdaan. Hadhowna markay soo noqonaysta qeyb kale xagga kasoo baxayso, Stockholm kasoo baxayso, Helsinki soo aadayso, iyo intii hore baxday ina xaggay ku haraya, ina way soo raacayaan. Anigana adduunyada waxaan ugu jeclahay caraftaan ugu jeclahay. Kow markaan soo raacabo markabka, waxaan jeclahay inaan dukaankan aan soo galo oo barfuunkan caraf carafta aan ka gato ayaan jeclahay. Ay, waa kanahay xaanshadii aan ku carfisa lahaay, waa kanaa gacantii hataa masuuqaba hoos waa la yaaban yahay. Haddana waa kanaa, maasha Allah, waa carafsanayaa. Udgoonka aadaan u jeclahay. Koley dadku dumarka waa udgoon jecel yihiin. Haddana waa kana aaway gabdhihii jeclaay, maxaa la dhahay, make upkii iyo maxaan ku dhaha rosetooyinkii. Waa kana qaybtaasaan joogaa. Ay roseto ayaa ka helaysaa meesha, maasha Allah, oo rosetooyin oo kala duduwan oo kala magac magac ah, kala meerki ah ayaad helaysaa, mid jaban, mid qaali ah oo meerki ah. Waxaadan ka helaynin malahan, naf nooleed ka helaynin, wax walba waa yaalaa, maasha Allah. Kabooyinaa lagu gadaa, dharaa lagu gadaa. Waa dukaan aad u weyn oo wax walba aad ka helaysid. Fartaa kataaway waa feylay aniga kiin gade waa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay haddii aad lacala kabaha kasoo tagtid, hataa kaba soofti aa rabtid oo kale, kabihii barafka hadda wadanaa anaga, inkastoo aan hor usoo qaadanay. Maxaa la dhahaa, meeshaad ka helaysaa wax walbo ayaad ka helaysaa, asxaabta. Waqti xili waxaan ku jirnaa qaboobihii ayaan ku jirnaa. Haddana maasha Allah, qaybtan boorsooyinka ayaa imid. Boorsooyinkana aadan u jeclahay. Boorsadaasaan fiirinayay ka maxay ahayd, waa aaday u weyn tahay. Mid kaloo qayaas ayaa meesha ka raadsanayay. Maasha Allah, shopping ayaan sameysanayaa oo yar. Boorso kale haddana soo qabsaday. Bal boorsadaanayd, asxaabay, ila fiiriya bal. Waa ujeedaa, maasha Allah, juura waaye, siisti waaye, qurux labisku way soo saaree boorsadaanayd. Ani kuley waa ku haystaa. Boorsooyin kale yaryarna waa yaalaan. Ya adiga noocaa rabtid, dooqaaga ku ciilin waaye. Haddii aa rabtid oo kale si dhalinyaranimo inaa u labisatid, waad helaya. Haddii aa rabtid qof weyn oo kale oo marwo camal inaa u labisatid, waad ka helaysaa. Dhalinyaro haddii aad tahay, waad ka helaysaa. Nooc ala noocaa rabtid labis eh ayaad ka helaysaa markabkaaniiti, maasha Allah. Maqaayooyin ay nooc ahoo waxaan ku leeyahay kaale arag. Ani keligiina ma soo bixin, waxaan soo wada baxnay my family.
Iyo asxaabteyda iyo saaxiibaday ayaan isa soo raacnay. Hadda aniga keligey ayaa idiin duubaayo. Wiilka walaalkay Sharma Arkay Abuukar Amiin ayaa kaamirada noo wado, oon kaga mahad celinayno oo waqti kastabana garab taagan. Walaalkey kheyr badan Allaha siiye. Haddana qeybtii nacnacii oo qoriga ayaan ag imaaday. Dhinacan qoriga aada u weyn yahay, waxaa ku jirta ilaa 20 xaba camala ku jirta oo ninac leela jooga oo qori ah. Qofkii dhinac qori xiisa u qabo waa kaasaa. Haddana waxaan ag imid maxaa la kaartadii wadankii aan kasoo baxay oo Finland. Kaartadii waa taasaa, way kala duwan tahay labada kaarta, wadanka aan u socdo iyo wadanka ani aan ka imid. Kaartadoodii ayaa meesha taalo. Maxaa la dhahaye, ha isciilinaa lagu dhahay. Meeshaan waxaad ka helaysaa kaartadii wadanka aan u socdo, Stockholm, baskii aa raaci laheyd, tareenkii aa raaci laheyd, metrogii aa raaci laheyd iyo meelaha turistaha loogu talagalay oo dalxiiska loo tago, baskii ku geyn lahaa, wuxuu dhan ku geyn lahaa, informationkiisa ayaa meesha ka helaysaa. Qofnaba u baahnidba inaad qof culeys aad gelisid. Markabkan aad ujeediin waa 11 dabaq. Dabaqa koowaad qolol ayaa ku yaalaan, dabaqa labaadna waa parking, dabaqa ku xiga waa parking saddexaad. Kadib qolka dabaqa afaraad waa qolalkii la seexan lahaa, maqaayadii ayaa ku taalo. Dabaqa shanaad restaurantiyadii, musqulihii iyo meelaha lagu nasto, maxaa la dhahay, qolalkii jiifka, dabaashii, wuxuu dhan iyo qeybta caruurta ay ku dheelaan dhan ayaa ku yaalaan. Asxaabteyda, waana idiinsoo wada tusinayaa dhammaan meel kasta intii waqtiga noo saamaxo waan idiinsoo tusinayaa. Haddana waxaan usii socdaa maqaayadii ayaan rabaa inaan maqaayadda markii oo la gaaro kala doonta ay soo xir, markabka uu soo xirto ayaa maqaayadda la furaa. Maqaayadii ayaan fiirinaya maanta cuntada ay sameynayaan iyo saacaddii la geli lahaa ayaan, maxaa la dhahaye, maqaayadda waxaa sameysanaysaa booska aad fadhiisanaysid, waa xiranaysaa, waa lagu diyaarina isagoo diyaar, maxaa la dhahaye, magacaaga lagu saarayaa si uusan qof kale kaaga fadhiisanin. Haddana waxaan soo aaday maqaayadii bufeetka ahaa aan geli lahaa, weli waa waqtigiisa. Haddana waxaan soo aaday, aan rabaa inaan idiin sii tusiyo meelihii kafeyga oo baararkii kafeyga lagu cabi lahaa iyo maqaayado kale ayaan hadda idiin tusinayaa. Maqaayadan bufeed ma ahan, qeybtan club ku taala hataa gudahan waa meel aad u weyn. Adiga markaa saas usoo geshid way isku wada furan yihiin. Haddaa xiiseynaysid organ inaad tumatidna waa kanaa, waa tuman kartaa, meeshaaba lagugu diyaariyey. Waxaa ku yaalaan maqaayado badan ayaa ku yaalaan, meelo kafey lagu cabo, meel lagu nasto. Adiga aad iyo aad, maasha Allah, meel aad u weyn waaye oo qurux badan, indhahaaga oo aad jeclaysanaysid oo ku fiican in lagu dalxiiso, caruurta loo wato. Caruurta hataa waxawaaye boori ma dareemayaan oo brograamo badan caruurta lagu dheelsiiyo ayay leedahay. Caruurteyda aniga markaan saas usoo galnay iyo caruurta walaalahay, waxaan ku leeyahay brograamkooda warqadooyin ayaa jiraan oo saacadahay bilaabanayaan brograamka caruurta ku qoran, markaasiitii ay kala aadeen. Anagana waa kana hadda aniga iyo walaalkay iyo aan wax duubanayna, duubitaan ayaan soo aadnay. Haddana meeshaana waa baar waaye, isagana baarkaaniti waa qofkii rabo, waa baar club waa qofkii rabo wuu geli karaa. Aniga koley waxaan jeclaystay aan usoo galay inaan asxaabteyda aan idinkaga soo duubo, qaabkiisana aan idiin tusiyo, meelaha badan oo meelaha oo waxyaalaha oo madadaaladoo kale inaan idiin tusiyo ayaan usoo galay. Maxaa la dhahaa, kuraastaa city ayaan iskaga fadhiistay. Waa meel maskaxda lagu degsado, fanaaniina ka heesayaana joogaan, brograamo badana hataa meesha hataa naftirkeeda clubka dhexdiisa ka socdo. Waa meel aad u weyn oo dee nalkiisana waxaan ku dhahay si romantic romantic camal, waa meel khatar ah. Haddana waa kasoo baxay, waxaan soo aaday haddana meeshaan kale soo aaday kursigaas boqortooyo kumaandaa la yiraaha, ninkii kaaweyn waabtiisa kaleexa kaabahaaga waay. Waa kasoo tagay, waxaa rabay inaan soo baxaa rabay, banaankiiyaan rabay inaan soo aado, saqaafkii kore inaan usoo baxaa rabay. Qabow miyaa wax dhacay, waa yaabay, waa kasoo orday. Haddana waa soo baxay qaybta ilmaha, dabaqa 11aadaan soo aaday. Qaybtan caruurta waa ujeedaa, geemamoo kale ayaa caruurta, kii raba game uu dheelaya, kii raba telefishin uu fiirsanayaa. Qolkaaniiti caruurta waxaa loo dhigay intaas oo telefishin ayaa ku jiro oo caruurta ay ku dheelayaan geemamka, qof kasta wuxuu rabo. Haddana waxaan iska soo fadhiistay, doontii ayaa soo xiran rabto. Subaxii hadda subaxiyaa la joogaa, aroortii subaxa, cadceedii subax ayaa la joogaa, maasha Allah. Haddana waxyar kadib way degaysaa. Stockholm ayaan soo gaarnay, habeenkii dhanay soo socotay doonta. Galabtiisay Finland Helsinki ugu soo furatay.
Subaxii ayay soo xiratay oo 4 saac markay u tahay heer Sweden. Hallow Sweden. Maasha Allah, waa ujeediin guryaheeda, doonta meesha ay socoto, markabka ay socoto, guryaha u dhow. Haddana waxaan soo raacnay qofna macnaha baabuur waan helaynay, asxaabteenna way buuxday, laakiin waxaan daba jeclaystay inaan idin tuso Stockholm. Metroga ayaan soo raacnay, metroga aa ujeediin. Haddana waxaan soo gaarnay Rinkeby, meel la dhaho Soomaalida iyo ajaanibta ay u badan yihiin, dukaamo badan ay ku leeyihiin, maqaayad badan ay ku leeyihiin. Maasha Allah, waa iyo maqaayo badan ku leeyihiin, dukaamo badan oo waxaa helaysaa oo ajaaniibta Soomaalida ay leeyihiin. Business weyn ayay ku haystaan meesha. Waa meel aada u fiican oo baashahalka ku wanaagsan, oo badanaa markaan Stockholm soo aado meeshaan ligama waayo. Waan jeclaa inaan soo booqdo. Haddana waxaan soo galay dukaan ayaan soo galay, waxaan rabaa inaan ka gato shopping yar, inaan ka gataan usoo galay. Haddana waa sii socdaa, markabkeygii ayaan kusoo laabtay oo waxay furanaysaa 11 saac ay kasoo baxaysaa Stockholm. Marka hadeertaan doontii aan usii jeednaa. Sidaad u jeegdiin, markabka waa kaasaa banaanka kor laga arkaayo. Haddana waxaan soo aaday qolalkeenii ayaan soo aadnay. Maasha Allah, waa maalintii labaad aa la joogaa. Maasha Allah, waad ujeediin qolol badan, intaasoo kumayaal qolo ayaa ku yaalaan, qolol ayaa ku yaalo. Maasha Allah, haddana waxaan soo galnay maqaayadii aan soo galnay. Waa markii soo naqadkii, markii horena waa galnay, soo naqadkiina haddana maqaayadii hadda waqtiga noo saamaxay inaan idiin soo duubno. Haddana markabkii ayaan ku jirnaa oo buffet, maqaayada weyn oo buffetka. Waa maqaayo aada u weyn oo buffet cun iyo cabaa la dhahaa. Yaa icun calaanja caloosha igeli mala maqli jirino. Haddana waxaa waaye icun calooshaha iyo ku ciilin, gacantaa iyo ku ciilin waaye. Maasha Allah, wax walbo ayaad ka heleysaa meeshaana. Caruurta loo diyaariyey, intaasoo neenacyo kala duduwan ayaa meesha loogu diyaariyey. Aa ujeediin, caruurta aaday u jecel yihiin. Maasha Allah, macmacaan ilkooda Allah u badbaadiyo waa asxaabteyda. Maasha Allah, haddana waxaan soo galaynaa, maxaa la dhahaa, maqaayadii. Waa cuntaynaynaa. Bal cuntadii ayaan idiin soo duubayaa, bal ilaa arkaa. Waa kana cuntooyin kala duduwan, alkarwoka, cunto macmacaan, birima sugunta teerso ayaa ka heleysaa, wax walbo ayaa ka heleysaa. Waa kaasaa malaayigii oo kala noocnooca ah, isagoo waxyaalo kale lagugu dardaray. Maasha Allah, nooc kastaba, cunto kastaba oo anaa ugu horeeyey qof soo galay meesha, anaga ugu horeeyey dad soo galay si aan u duubin. Maxaa la dhahaa, dadkii kale cuntaynayay. Waa in la tixgeliyo, la ixtiraamo dadka, ixtiraamka ayaa ku jiro in la ixtiraamo. Maasha Allah, haddana waa kanaa asxaabteyda, bal daawada, waa kanaa, waa idiin soo duubay, la socda insha Allah.
Nin walbo wuxuu cuni karaa ha cunaa ka dhacday. Waa kaasaa, maasha Allah, cunto kasto ayaa taalo. Waan jeclahay bufeedkaneeti. Nin kasta waxaa ka dhacda wuxuu cuni karaa ha cuno. Haddane waxaan soo aaday, maadaama uu markabkii uu soo xiran rabo, waxaan soo aaday dukaankii ayaan soo aaday oon waxii hadda ii hartay ii haray aan kasoo gadanayaa, cataradii iyo barfuunadii iyo waxyaalihii kale aan u baahnahay ayaan kasoo maray. Oo markii waan gatay, haddana asxaab kale ayaa iisoo dirsatay aan u adeegoyaa sidaad ujeediin. Maasha Allah, caraf carafta waxaa waa wax aad u baahan, nafta ayaa u baahan, qalbiga ayuu kuu furaysaa, wax wac ay kuu siinaya ku dhaha maskaxdii furtaa. Anigana aadaan u jeclahay qeybta dhinaca caruurta inaan markii asxaabteyda ayaan caruurtooda inaan waxaan u gadaayay, ilmihiina shopping u gadaayay, asxaabteydana waxaan u gadaayay iyagana, maasha Allah. Marka waa kaasa asxaabi, nola daawada, kheyr badan ayaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin channelka. Asxaabay, soo booqda Soomaali Maxamed, soo booqda, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noo saara insha Allah, u share gareeya asxaabtiina. Waxaad naga sugaysaan vlogyo badan ayaad naga sugi doontaan insha Allah, aad ka heli doontiin. Kheyr badan ayaan idinkaga tegay. Maca asalaamo.